Waxaan jirin yaynaan ka dhigan masaariif. Waxaan jirin waa wada joogtaan, Yurub baa wada joogtaan, North America joogtaan. Qofka sida loo deport gareeyo waa garanaysaa, qofka sida loo masaafuriyo waa garanaysaa, sida sharciga looga qaadana waad garanaysaa. Waa hadduu waddanka ka galo maxay dembi waddanka uu joogo, ma aha qof buu maagay. 9000 oo waxsada soo intee la daba socday aad ogeydeen. Waxbaan idiin sheegayaa, ninkii Tukay ashkateeye 1995 iyo dacwada ku bilaabtay 2021kii mehe iyo 22 iyo magacuahay, taana waa la xidha. Ka warrama, lamana masaafurin, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, waxaan jirin yaa waxaan jirin inaynu ka sheekayno waa laga wanaagsan yahay. Si kale yaa ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, ina Kaahin iyo reerkoodow, Nuux Maxamedow, dagaal baad Dhulbahante ugu badheedhaye, waxba aniga hayga siinina. Halkaasuu baan idinka daawanaya. Waddadaa ha raqlayso waan daawanaya anigu. Hadday timi waddadii ha raqlayso, ma garanaysaa? In maanta markii ay socon weyday ee rajiintii la garaacay ee laydin qaawiyey ee laydin laayey ee hubkiinnii iyo wixiinniiba la furtay, inaad beela ka dhigtaan fulaynimo aawadeed, si aan biyo loo wada cabine beeluhu ay u kala qaxaan. Xaggee la qabanayaa waaye? Bal xaggee loo qaxaya? Ii sheega idinku, bal xaggee loo qaxaya? Yaa xaggee loo qaxaya? Xaggee la qabanaya? Ii sheega. Meel la qabanayaa ma jirto, meel Dhulbahanta u kacaya ma jiro. Adigoo xiiqsan baad sidaad iska tegaysaa. Dee abti, inaan hadlaba iima ogolide abti. Halow, halow.
Salaamu calaykum abti.
Calaykum asalaam. Dee abti, waa la yara sugaa markaan hadlaye.
Abti, raalli noqo, raalli noqo. Waxaa runta sidaad ugu adimaysid iyo beenta iyo mashruuca lacag raadiska ee
Abti, waxaan doonaya, horta waxaan doonayaa dagaalkii beelaha loo wadaayo, waxaan doonayaa in dagaalkaa beelaha aad ka hadasho iyo sharcigana waa taqaanaa, North Americana waad joogtaa, Yurubna waa taqaanaa, inaan qof layska masaafurin haddaanu waddanka dembi ka gelin. Bal labadaa qodob ka sheekee.
Waan ku socon, sharcigaan ku hormarayaa abti. North America waan joogi jiray, weligay baan joogi jiray. Sharci iminka ma joogo, waan ka soo guuray, laakiin sharciyada si wanaagsan wanaagsan baan u aqaanaa. Waxaan taagnaa dacwadii Cali Samantar, waxaan taagnaa dacwadii, maxaan ku idhaahdayey, ninka la yidhaahdo Tuke.
Tuke.
Waxa weeye, waa sidaad u sheegtay, 25 sano ilaa 30 sana raggaa dacwadoodu socotay. Cali Samantar waxba waalta lagu waayey oo la yidhi, maxay ahayday, ninkani nin dowladda buu ahaa, dowladduna wuxuu amarka ay bixiso ninku ma diidi karo. Cali Samantar banaankaasaa waa lagu daalay, waa kaa Ilaahay jamiic raxmaan siiye, waa kaa ku dhintay iyadoo waxba lagu waayo, banaankaa lasoo dhigay. Tuke waad ogeyd, 30 sano ayaa la daba socday Tuke, waad ogeyd. Waxaan ku leeyahay markaa abtiyo, ninkan iyo sheekada waa sidaad u sheegtay, laakiin in yar mirkanaan kuugu darayaa oodan ogeyn, mirka yaroodan ogeyn oo kale waxa weeye ninkan iyo group, haddaad la socotay, group sheekadii Urur Samaale samayn jiray ee uu ka mid yahay kan Cali Siciid ah, maxaan ku yidhaahdayey, meelaha kasoo qayliya, iyo habarta Qadan Qaran, iyo maxaan ku yidhaahdayey, ninkan Dameer Calasow. Waxaa la yidhi, sidee baynu lacag ku helnaa? Kan yare ayaa afartoodaa tashaday. Ka yare Habar Jecle reer Yunis wuxuu yidhi, aniga ayaa sheekadan soo bandhigaya. Sharcina muu lahayn, weliga sharcigaba muu lahayn. Isagoon sharciga lahayn ayaa abtiyo dunuubo badan oo, maxaan ku yidhaahdayey, domestic family wax la yidhaahdo. Domestic family waxa weeye ninka iyo naagtiisa iyo ubadkiisa.
Danuubaha ka dhex dhaca ayaa abtiyo faylka u galay haddana, oo maxaan ku idhaahdaa, naagta ayaa dhowr jeer dacweysay. Waxaan ku leeyahay marka wax minor oo domestic family ayaa ninkan isagoo bilaa sharci ah ayuu galay. Wadamadan waad aragtay oo maxaan ku idhaahdaye shaqa nimanku cayr bay qaataan iyo waxa meesha joogaaba. Waxaan ku idhi dhowr jeer baa inantu dacweysay, inanta uu qabo ayaa dhowr jeer dacweysay oo iska ashtakeysay meeshan child supportka la yidhaahdo, iyadoo laysqabo guriga la iskula nool yahay. Waa uu itaabtay, waa uu sidan uu yeelay, keeru yeelay keeru. Dumarku dee kolkay ama xanaaqaan ama iska qayliyaan. Adigu waxa wixiiba anagu hoos ugu dhaadhici mayne. Dembiye yar oo waxaan ku yidhi ma yara oo America kama yara dembiga domestic abuseka ee familiga dhexdiisa ka dhaca. Waxa weeye danuubahaasaa lagu haystay isagoo maxaan ku yidhaahdaa sharci u
Isagoo codkaan idiin hagaajinayaa.
Keenay.
Isagoo abti codkaan hagaajinayaa.
Tolkay Hawiye lacagta uga cuno anaa idiin sheegaya, idinkuna ilay waxaan u shidaa cajalo la yidhaahdo Daarood nacayb. Kolkaa isagu Daaroodkii hoostu ku haystaa 24-ka saac. Daahir Calasow Daarood buu caayayaa 24-ka saacna, dad Daarood buu ku dhex jiraa. Cid kale Hawiyaha uu ka dhashay wuu yasaa, lamana sheekaysto. Dadka Daarood buu la sheekaystaa. Qolalka nimanan anigu ka dhashay oo Ogaadeen la dhuhu 24-ka saac taagan yahay. Kan Majeerteen buu taagan yahay, kan wuxuu taagan yahay Xamar. Waa isaga kusoo wada dhaweeya qaar inamo yaryar oo qaaqlayaala tigidhuu u diraa, Xamar uga diri jiray. Halkaas waa iyaga isugu imaan jiray, waa iyaga lifeka kasoo wada geli jiray. Waxaani marka abtiyo mashruucan Daahir Calasowda usoo isaga iyo habarta Qadan Qaran, maamulkii Somaliland la oran jiray Daahir.
Daahir Calasow iyo Qadan Qaran bay noqdeen.
Haa, xaggana abtiyo Xamarna Dhulbahanta wuxuu isaga dhigaa nin caaya, laakiin qadiyadoodii waa ka Xamar ka hirgeliyey. Waa ka maxaanku idhaahdaa ina Fiqi, waa isagayna adeerkii, waa rag sacada. Waad aragtay shalay dhulkii inuu gariiray soo degaankii meeshii uu dhihi jiray Urur Samaale, Urur Samaale. Sheekadan Urur Samaalena Daahir Calasow wuxuu u keenay sir uu ku burburinayo Somaliland bay ahayd. Waa lays ogyahay, adduunka Daarood buu ugu jecel yahay. Sheekadan Soomaaliya wuxuu rabaa in sidii horey aan u sheegay la dhaho niman Hawiyaah ayaa iidooroo la kari waayey keenay oo Soomaali ku soo daray oo sanka ka geliyey. Waa sheekadu berri lasoo fadhiisan doono.
Sax.
Kolka la maxaan ku yidhaahdayey la waxeeyo maamulkan Khaatumo State oo isagu iskiisba u ictiraafanba oo xitaa dowladdan waxba maanta uga baahnayn, laakiin dowladdii dee Xamar wixii shalay ka dhacay, xitaa madaxweyne Deni sidaa looma soo dhaweyn, oo Jubbaland sidaa looma soo dhaweyn, oo kuwa Hawiye, maamulada Hawiye sidaa looma soo dhaweyn. Waad arkaysa cirkiiyo dhulkiiba arkaya inuu gariiray. Waxaan ku yidhi sheekada Irir Samaale loo soo dhisay waa caqli, waa tii Habro maxaan ku yidhahdaa calanka buluug oo Soomaaliya Somaliland ka mamnuuca. Waa ta la geeyey Hargeysa, waa ta la geeyey Berbera, waa ta la geeyey maxaan ku yidhaahdaa meel walba oo inanka yare reer Hargeysa ama se Soomaaliga ah ee Muqdisho ka yimaada kolkuu calan yar shaa cadaysa ka dhigo ama shaa maxay leeday wax yar soo taago, waa tijeelka la dhigi jiray. Sheekadana waxaa ka dambeeya Cabdi Xaashi, Muuse Biixi, waxa weye ragga madaxda jilib culusta oo Habarawal booskii maamul goboleedkana Muqdisho ayagaa ka dagaalamaya, ayagaa uga in madax looga dhigo raba beesha Isaaq. Waxay rabaan in ayaga maamul goboleedkooda Soomaaliya madax looga dhigo rag Habarawaloon cid kala qaban oo Isaaq iyagu maamulaan. Waxa weeyaan sheekadaas abtiya waa taa. Shalay Maareeyo qaylinayo waad arkaysay. Maareeyo In nimanka Maareeyo wuxuu la qaylinayo lahaa ma degmo nin degmaa sidan Xamar loogu soo dhaweynayaa.
Muxuu la qaylinaya Maareeye?
Maareeyo wuxuu og yahay oo maxaan ku yidhahdaa Habar Jeclo inay maanta bas beeshay, aakhir iyo adduunna meella ay aysan haysan. Maamulka Khaatimo maamulka ku-xigaana uu yahay, uu waaba dhisan yahay maamulka Somaliland oo calanka buluuga uu la soo degi doono nin Habara walaa ku xiga. Wuxuu ogyahay reerkiisa Habar Jeclo inay siyaasadii uga dhammaatay. Wuxuu ogyahay reerkiisa Habar Jeclo in maxaanku idhaahdayey dariskoodii iyo meeshay taagnaayeen oo dhan dab lagu shiday. Wuxuu ogyahay laakiin xiniiyihii uu ku dhihi lahaa Habar Jeclooy Oo uu soo shaacin lahaa dab baa laydiin shiday. Waa isaga hadalku dhaga hadal buu ahaa shalay. Waa isaga yiri haddaan aniguna Caynaba iyo Oog iyo inta maxay ta Habar Jecla joogto aan calankayga ka soo qaato. Hadalkaa reerka Habar Awal buu ku dira.